Bal dhegeysta, sug. Roberto, raaligeli. Roberto, raaligeli. Roberto, Roberto, raaligeli naya. Fiir. Okay, ana hadalku waxaan uga baxaya hal arrin, dadka kalaan siinaya. Idhegeysta marka. Horta nin Hawiye ma kala adka, waa been. Hawiye waa kala adagya. Wiilka Abgaal waxaad ka yaraya waa maqlayseen. Aboowe saa ha yeelin, aboowe kiiskaan iga soo xir. War ninyow, soo qora, Sacad waa landheere.
Maya, maya.
Hawiye waa Sacad.
Ma la dheere kara.
Aad ma waxaa isku barateen?
May. TikToka isku baranay.
Okay, adi aqoon kale maa u laheed?
May.
Okay, markaa isbarateen ma xiriir oo waxaa inka dhex maray walaaltinimo mise xiriir shukaansi ah?
Ma, xiriir oo shukaansi aan dhex maray.
Alla, naagaha Soomaali waxay rusi naagaha Soomaali nimanka taa meelaha ka shukaansada. Aniguna meeshaan cidla ahay. Wallahi bilaa waa bilaabaya inaa TikTok ka shukaansado. 56 jirkan wuu soo fura, halkaan uu fadhiya edab yeela waryaa ummadda u qaraxaynaya. Waxaa ku weydiiyey marka waxaa iska shukaansateen TikTok iska shukaansateen?
Si fiican.
Okay, marka meeqaa marka isma haysaa cadeymo waxa ku wada hadasheen?
Maya abaayo, horta gabadha waa isbaranay, waa sheekaysanay si walaaltinimo iyo shukaansi. Adiga hawsheena waxay socotaba si wanaagsanay ku bilaabatay, si wanaagsanayna kusoo dhamaatay.
Okay.
Waxaa rabaa marka.
Maya, sug, hay boobsiinin. Ani su'aalada anaa ku wareysanaysaa, aniga ku wareysanaya, ii dhegeysin adeer. Gabadha markaa isbarateen, waa isshukaansateen, kadib waa ismehersateen, sax?
Si fiican.
Okay, markaa ismehersanayseen ma adigaa baxo Afrika aaday? Adiga intee ku sugnood markaa isbaranayseen?
Soomaaliya.
Adiga Muqdisho aba joogtiba? Soomaaliya Muqdisho aad joogtay, sax?
Si fiican.
Okay, marka ma adigay kuu timaaday oo Muqdisho kugu timaaday mise adigaa Kenya aaday?
Muqdisho isla joognaba, Muqdishoay joogta iyadana.
Ha, Muqdisho ay joogtay. Okay, ku fahmay. Okay, marka gabadhii waa isguursateen, guri aqala nin inaag isguursada caadi waay, waa isguursateen. Marka maxaa meeqaa sana isqabteen?
Dad ma qabin, beryo is qabnana iyada.
Meeqaa?
Beryo, maalmo kooban.
Week, 5 beri, 6 beri?
Maalmo kooban ay tahay, weeg ma gaaray.
Adiga 4 beri. Okay, maxaa keenay gabar aad isqabteen oo aad shukaansanayseen inaad wey 4 beri, 5 beri aa qabtid? Sabab?
Walaahi waa koley aniga waxyaabo badan aan jeclayn inaan meelahan ka sheego. Gabadhaasna gabar Soomaaliya waaye.
Noo garaac.
Oo gabadhaasna gabar Soomaaliya walaashay waaye. Xumaan gooni eh oo maanta oo horta wax walbana lama hadli karo mogta, si wax u jiraan horta haddii loo sheego wax badanaa halaawaaye. Aniga waxaan rabaa marka waxa waaye waxba waxbay taagan tahay. Gabadhaas ma taqaanaa markii la dhaho, yes, waa aqaanaa. Oo gabar kuu dhaxda ma tahay? Yes, waa tahay. Teeda kale muhiimadda waxa waaye hadda marxaladan taagan.
Marxaladda waa maala i dhegeyso. Gabadhii 4 beri kadib markaa furtay, xiriir kale ilaa meeqa xiriir kale mala yeelatay?
Maya, aniga markaan soo kala dhammaanay Soomaaliya aan kasoo tegay kadib markaasaa iigu dambeysay.
Cabdulaahi Yara, ii sug. Cabdulaahi Yara, sug, kuma soo qaban kara, ii sug, sug Cabdulaahi Yara. Okay, marka dib dambe ulma xiriirin?
Maya, ma dambe mala sii sheekaysan.
Waagaasaa kugu dambeysay?
Nacam.
Okay, maxaa keenay videoga annagana la tusiinaya in magacaaga la sheego oo qof qadka ku jiro? Maxaa keenay? Qofkaas ma adigaa horto?
Maya, aniga maahi, shaqana kuma lihi. Horta qofka markii lasoo eedeynayo waxaa la rabaa eed yacni buuxdo oo rasmi ah oo kaamil ah in qofka lagu soo eedeeyo. Ani waxaan joogaa hadda waddan Maraykan ah.
Ko.
Waddankan Maraykanka qof markaa kufsi kusoo eedeyso, kufsiga qofkaa dishay ka xanuun badan tahay. Kufsiga iyo dilka aad qof disho waxaa xanuun badan kufsiga aad qof ama uu kugu soo eedeeyo ama aad geysato aa horta ugu daran.
Ko.
Aniga gabadhaas since 2022gii wixii ka dambeeyey, gabadhaas salaamu calaykum, calaykum salaam isma sii dhihin. Si sharaf laa isku barana, si sharaf laa ku kala dhammaane.
Xaaladan hadda imaatay iyo marxaladda keenay waxaa ka horeysay 2023gii inay social media imaatay ee saan isi ka daran ee ii haysatay. Intii joogta waa joogtaa. Intii joogtay markaas way joogtaa. Meeshaasay igu jaa'ifeynaysay oo ninkaasaa i qabo oo ninkaasaa dhibaatadaas ii geystay, ninkaana saan yeelay oo ima beelo oo inta kama dhacdo inta. Haddii qofkii markaa kala dhammaataan oo aadan waxbana isku dhalin, dee waxaa wax usiisa meesha maba yaalaan mogta.
Kow.
Aniga iyadoo gabar walaashay eed, haddii aniga intii soo wacdo waa dhibaataysana ama dhibkaana i haysta ama waxaana rabaa haddii i dhahdo, xitaa waxbay ahaa lahayd. Laakiin aniga iyada communication dambe ma sii yeelanin markaas wixii ka dambeeyey. Nairobi meel ay ku imaatay ma aana ogeyn. Nairobi ninaa keensadaa laygu dhahay oo aniga shaqo kuma lihin. Haddii nin uu keensaday Nairobi ama nin kale uu qabay ama niman kale ee gadaashii guursatay, aniga Ilaaha u baneeyey, waa guursan kartaa nin walbo.
Kow.
Aniga marka waxaan rabaa dhibaatadan aniga aan geystay habkeen u geysan karaa? Maxaa caddeyn aniga laygu hayaa oo aniga oo nin dhibka aniga u booteynayo gabadhan oo dhahayo waxaas waxaasaan kaa keenaa ama dhibaatadaasaan kuu geysanaa lama hayo.
Adiga len ku dhegaysana because iyada inay haysaa laga yaaba, who knows it.
Iyada hadday keeni karto ha ii keento, ha ii keento aniga. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay gabadhaas aniga since maalintaas wixii ka dambeeyey inaan salaamu calaykum calaykum salaam isu sii dhihin. War ummadda meeshaan joogto, muslin iyo gaal, aniga tolka aan ka dhashay xitaa waa ogyihiin. Asxaabteyda kuwa iigu dhow qofaysan la hadlin ma jirto. Aniga ehelkan ka dhashay Abgaal Cismaan midaanan ogeyn ma ku jiro aysan igu dacweynin ma lahayn, gabar iyo wiilba dhammaantood meeshaan waa la wada joogaa maanta, cid maqana ma jirto. Waa hadda 2023gii, hadda meeqa sanaa kasoo wareegatay? Hadda barnaamijkan kiiskan kufsiga iyo waxaan gabadha anoo magaceeda one day sheegaya xataa meeshaan lagama maqal.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Waana ceeb. Laakiin haye, i weydii.
Sawiraheeda adiga TikTokaaga shalay ma soo dhigtay?
Ya?
Sawiraheeda iyada.
Sawiradeeda maan abay, video
Iyadoo madaxa bannaan.
Maya, waxaan soo saaray bahalkiiaan soo saaray abay.
Maxaa soo saartay?
Qoraal dheer, qoraal dheeraan soo saaray aan ku aadiyey wejigeeda, laakiin codkeedaa la fahmayaa bis aan soo dhigay.
Ha, okay.
Codkeeda iyadoo jilayso, filimaan ay jilayso, in la kufsaday jilayso aan soo dhigay iyadoo is oysiinayso. Snapka waa 20 kabal, waa uu kooban yahay waana waana Ani TikTok waa soo, Snapkaan soo dhigay marka ugu horeysay, Snapka meesha dad badan ka daawadeen.
TikTok maadan soo dhigin miya? Snapkaa soo dhigtay?
Laakiin TikTokna waa soo dhigay because aniga gabadhii iyadoo aniga aan fadeexeynayo ama aan aflagaadeynayo ma soo dhigin.
Okay, marka hadda adi waxaa leedahay waxaan gabadhan iyo kufsigan iyo magacan beri baa ka ahay, waxaan waxba marka see kugu aaminaa haddaa beri ka tahay marka? Maxaa noo caddayn karo?
Aniga aniga waxay Aniga waxaa caddeyn idinkugu filanba waxay tahay, war aniga wiilashaas ma aqaano, wiilashaas aniga ma aqaano. Aniga haddaan ahay qofkii iyada inta u booteeyey videogaas loo soo diray haddaan ahay, bal iyada weydiiya yaa videogan kuu soo diray, xaggee ka keentay hala dhaho, yaa iyada u geeyey videogan. Haddaan aniga duubay, aniga inaan u diray sooma ahayn?
Ha.
Aniga nambaraan haystaa walaashay. Nambarkayga iyo magacayga aniga anoo u diray oo ama u booteynayo ama cod ha noqoto ama anything hadday noqoto ugu booteynayo xitaa lay keeno waa ogolahay. War gabadhaan aniga salaamu calaykum calaykum salaam xataa isma dhahan, waa gabar walaashay, ixtiraam iyo sharaf aa uhayo. Weligay gabar Soomaali ma dulmin. Shaqo iyo shuqulna kuma lihi. Waxaan inay fuusta yihiinna waxaa kuwa caddaynayso, maalinna waxaa laleeyahay way tahriibtay, maalinna kana ahayd iyadoo codkeeda dhaheysana waa la arkaya. Laakiin aniga walaashee waaye, saas ay tahay. Aniga haddii wax ay iga rabto inay si sharaf leh wax ii weydiisato, walaalkii waxaana jiro, tolkeeda waa joogaa meeshaan Abgaal Ismaan waa la wada buuxaa. Hadday wax inaga rabto waan sii karnaa, waana la siiyaa. Anybody oo meeshaan imaado waa loo qabtaa wax. Laakiin fuustadan waxaan aaminsanahay aniga 100% gabadhan motoorka weyn inay ku shaqaynayso loo soo dhiibay.
Yaa usoo dhiiba marka leedahay?
Aniga Daahir Calasow inuu ka dambeeya aaminsanahay.
Adiga shakhsiyan Daahir inuu ka dambeeyo?
Aniga inuu ka dambeeya aaminsanahay, yes.
Adiga Daahir dagaalka heerkaas in ka dhexey waa maxay marka oo annaga aan ogeyn?
Waa yaab. Aniga waaba yaabanaya Daahir weligiis iyo aliisoo xumaan ka shaqeeyaa, wuuna raadiyaa kow dheh. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay, qofka markuu dhibaato geysto waxaa la rabaa caddayn rasmi ah in lagu keeno. Daahir maalintii ugu horreysay qolkiisa imaada aniga isagoo kufsi ugu eedeynayo.
Kufsiga markuu igu eedeynaya, war Daahir, aniga Maraykan aan joogaa, waxna ma kufsan karo, nin sharci haysta ahay, nin inuu naftiisa dhibaateeyana ma rabi, aabba ahay, waalida haysta, caruura haystaa, waalidkaygaa joogo oo aan yacni aan indho iyo wax walba u ahay, family aan leeyahay, ma rabo inaan aniga isdhibaateeyo, xabsi gala ma rabo, nin wax kufsan karana maihi. Aniga haddaan wax kufsaday, caddayn maa igu haysaa? Wuxuu iga ka soo jaray, adiga naagtan horta ma qabto. War taas ha ii dambaysay, keiskaas keis kale waaye. Adiga aniga gabadhan inaan kufsaday oo aan aniga caddayn ma iigu haysaa, oo aniga inaan gabadhan kufsaday ama dhibaateeyey ama aan waxaan u set up gareeyey, maxaa caddayn adiga igu haysaa? Video waa lagaa hayaa ugu dhahay. Okay, videoga ma anigaa ku jiro? Ma aniga ay kaamirada ii furantahay ku jiro? Qofka waxaan waa la set up garayn karaa, waxaan waa la samayn karaa oo samey waa la dhihi karaa, laakiin maxaa caddayn aniga shaksiyan aad ii haysaa oo aniga dhibaatada inaan geeyey 100 qof dulmin kartaana ma jirto.
Nacam.
Aniga waxaan diyaar u ahay inaan inta baxo tago Kenya, aan aniga lawyer u qabsado, iyadana ay lawyer qabsato. Aniga haddaa dembigaas igu caddaado, inaan maxkamad ay ila fuusho.
Ko.
Aniga haddii kiiskan laigu caddayn waayo oo aniga aan shaqo ku lahaa waayo, anna waxaan u baahanahay meesha ugu dambeysa xerada hoosteeda inaan isla tagno.
Marka adigii dadka commentka u furo, please, dadka commentka u furo waxirsu, please. Soomaaliya dadka amniga ahaa isuga badan kara, comment u fura. Reer commentka ku dhigla xaqay leeyihin amniga walaalayaalo u furo comment, laga furi jira commentka settingka u furo ummadda commentka ka xirina, shaashada ayaa garaacaya. Okay, ma adiga lagu soo eedeeyey ayaa diyaar u ah in aa baxdid oo aa Kenya tagtid oo aa iscadaysid ama isku tirtid ama iska tirtirtid?
Aniga diyaara u ahay, yes abayo, because aniga waxa sharafkiisa sumcadiisa lagu dheelaayo oo maanta ehelkiisa ay soo wacayaan oo dhahayaan, "War waxaan kaa filinayni, maxaa dhacay? War nin weynaata." Ehelkaygii qaraabadeydii meeshaan joogaan sidoo kale igu dhahayaan. Uqsimu bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soomanahay, been idima sheegaayo. Gabadhaas inaanan xitaa one day aan xitaa hadal qalafsan xitaa aanan ku dhihin. Haddaan dhahayna caddaynteeda ha ii keento. Wallahi magteeda anaa bixinaya ku dhahay. Iska day tolka aniga aan ka dhashay xitaa iska daa, magteeda anaa bixinayaan ku dhahay. Gabadhaas anything caddayn aniga igu ah anoo u hanjabaayo ama u booteynayo ama dhibaato u geysanayo, aniga haddii la igu keeno anaa magteeda dhiibayo. Laakiin aniga inta wax laysoo walaaqo lay keeno, aniga de waxaan shaqaba kuma lihiba. Weligay alle maskaxdeyda xataa wallahi kuma soo dhicin. Weligay inaan gabar Soomaaliya walaashay dhibaatay xataa qalbigay kuma soo dhicin. Tanu aniga dadka ii xigtaa, ninka aniga dhiiggeeda lahayba aniga waay. See aniga dhibaato ugu quuraa?
Fiiri, fiiri, Roberto Calasow, hal wax ma kaa codsan karaa? Anaana wax kaa ballan qaadayo.
Fiican.
Waxaan rabaa Daahir Calasow halkaa inaan soo saaro adoo raalli ah.
Soo saar.
Mana ku caynay ma Daahirna. Aniga Daahir walaashiisa ahay, waa iga weye. Wallaahi Daahir walaashii la dhalataa ahay. Soomaali iskumay taqaanaan. Daahir aniga waxaan dhahay jac waa taagan yahay. Daahirow, aniga adiga walaalkayaa tahay, qof la hadal in lala hadla waad ka weyn tahay, amnigu waaba haysaabe.
Waa ku salaamay hana.
Cid kala nagu soo qabanina.
War aniga Roberto Calasow waxaan soo qabno shaksiya iyo waxaan isku cayna midna ma jirto.
Ko.
Roberto shalay shalada u dambaysay isagoo gabadhan xalaal ku soo guursaday yuu soo geliyey sawirrada iyadoo madax qaawan asuu ku soo dul qoray, "Waa la qabaa waana qaraabataa."
Rubaate, warkaas masaxa?
Waa been wallahi, waa fiiri kartiin,
Shalay waa shalay.
Hadda waa fiiri karaan.
Sawirrada soo dhigay shalay.
Waxaasoo muslina meesha joogaan waana dhegeysanayaan, waa fiiri kartiin dhammaantiin. Haddaan ku soo qoro waa la qabaa, waa la qaraabataa, aniga anaaba dulmiga iskale.
Daahir ii soo dir.
Okay.
Daahirow, screenshot.
Dhegayso hana, waxaan ku weydiinayaa gabadhan soo sheegay nin kalaa ka dambeeyey oo Robert kadib guursaday ya?
Sax ha.
Maxay nimankaa kale ay u nabsan weysay? Asaga maxay u daba joogtaa?
Waa joogaan wallahi, igoo GBA meeshaan wada joogaan. Arana waxay u qabsan weysatay.
Maxay u qabsan weysay? Ilaahow rabbiyo, waa bil Ramadaane. Haddii aan Roberto Calasow cuqdad u qabo ama weliga iga hadleeyey, dhegayso, waxay wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, ilaa intaan dhan iga qaad inay muna ay muna muhiim ii keentay hooyadeed iyo anfac kiiska anfac inay iida hooyad ii keentay iyo muna oona agoyn, ilaaha igu og. Waxa igu wallaahi inaan ka soo daayay iyadoo la haysto oon cododkii aan ka duubay nimanka maxaabiista, nimanka mataqaa magafayaasha aan ku dhegaysin karo oo afduubtay. Fiiri.
Daahirow, Aniga kiiskan fiiri.
Isaga ma dhihin, dhegeysaya, isaga markuu hadlayay Roberta ma dhihin.
Kala suga, kala suga.
Daahirow, hal mar sug, hal mar, Daahirow.
Kala suga, Daahir ha dhamaystirta, ii suga.
Hal mar marka qodobaa raba inaan ku weydiiyo, Daahirow. Gabadhan dhib waa ku dhici karaa, fiiriya, gabadhan dhib waa loo geysan karaa, waa ku dhici karaa. Aniga maaha ninka dhibka u geystay. Kow, aniga maahay magafa miyi. Aniga ninka maanta magafaha ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay naayaa bax tahriib, anaa lacagta kaa dhiibaya ee dhahay maihi. Aniga ninkii magafaha ahayna maihi. Teeda kale, aniga ninkii waxaan set up gareeyay mihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiibayaa ku dhaha, wallaahi oo bilahi oo tallaahiye, Daahir. Laakiin waxaaba aniga ila daba dhigata waxay tahay, mataqaanaa, inaad 90-ka saas fuusta iigu raadayso. Walaalkayaa tahay, aniga weligii xumaantaada kama shaqayninayo, wallaahi bilahi tallaahi. Aniga hadday muni muhiim kuu keentay, war aniga maxaa waxaan aniga related iga dhigay? Aniga maxaa, aniga waddanka Maraykanka joogaa, ma joogi Kenya. Aniga ma ahay qofka magafaha ahayna mihi, Daahir. Aniga maxaa keenay dulmiga intaa la eg, aniga in sharafkeyga sumcaddeyda meel loogu dhaco oo waxaasoo dhibaato aniga laygu geysto? Maxaa kalifaya, walaalo macanow?
Roberta Calasow aw. Niyow, dhegeyso.
Waxa kalifaya ii sheeg,
Dhegeyso, ninkii ugu horreeyey ee Hawiyaa ee halkaa ka xariiftamaad ahayd. Fiir, dhegeyso niyow.
Aniga gabadhaan anigu booteenaya weligaa maaragtay?
Dhegeyso.
Ma haysaa adiga codkaas, ma haysaa?
Roberta Calasow waa hashay, dhegeyso niyow, ninka raggii ugu horreeyey halkaa nagu qasba inaan nimaada ahayd ee qadiyad hawiynimo iyo xaniitaaba xoolihiisa.
Wallahi ninka kugu soo dhaweeyey xitaa aniga waa wallahi.
Dhegeyso adiga horta, hadda hadle, aan hadla, dhegeyso, aan hadlo. Ninka halkaa nagu soo dhaweeyaad ahayd, ninka xoolihiis lagu bixiyaad ahayd. Caqliga bini aadamka ma siinin naag aan meher xaala kusoo guursatay habeenkii aan ku weydiiyey ma qabtaa inaa ay tiraahdo waa sheeko kale taas, inaa ay tiraahdo kadibna aad qol tagtiin adigoo hadda aan hadalka dhamaysto, hadalka aan dhamaysto. Kadibna fiir waxyaabaha annaga na tusinaya inaad dulmi kugu jiro waxaa kamid ah kadibna inaad gabadhii mataqaana aad adiga iyo Ubos iyo qol ka soo furtaan Cali Xuseen yah oo xaqulciyay rabtaa iyo waa fuusta aad tidhahda adoon dhihin gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya, maadaama aan xaasan qaba ay ahayd, anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii ani lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa. Gabar aan qabay oo xalaal aan kusoo guursado weeye, idinka wax idinka kala male, anaa hawshaan gelaya, isuga. Kadibna aad arrintii si hoosda looga wada hadlo oo xitaa iswacno, war gabadhii maxaa ka siiya arrinteeda, maxaa ka runa inaad dhahna may ahayd? Mise gabar aad qabto inaad meel soo furato, aad maalin dambe soo boosti garayso wey? Iga dhaadhici aaw qadiyadda haweennimada ku dagaalami jirta.
Daahirow, noo kala saar labada, noo kala saar. Marka aniga haddaad adiga wanaag iyo walaaltinimo intaas la eg aniga ay ii hayso, intii isoo wacda i weydiin laheed, waxay dhihi lahayd, war waxaan kiiskan iyo waxaana lagugu soo eedeeyey, dhibaatadaanana aadi jirto ee walaalow macaanow, waxaan maxaa ka jira, maxaase ka run ee maxaase ka beena ay dhihi lahayd. Aniga waa i weydiin lahayd, realityga fiicna mogta. Hal maalin intay soo wacday ima aada weydiinin. Okay, teeda kale kasoo tag bal. Gabadhan aniga maalinta aa i wacday waxaa igu eedeysay kiis kufsi inaan geystay, Daahir. Aniga meeshaasna waxaa u imid laba kiis layskuma furo sideeda banaanba. Kiisaa meesha iigu wacda aniga, kiiska iigu wacday waxay ahayd gabadhan aniga inaan mashimay. Waa kaaga dhaartay, waa kuu imid. Aniga waxaan kugu iri, Daahir, waxaan shaqo iyo shuqul ku leeyahay maaha. Waxaan aniga Maraykanaan joogaa, qofna ma dulmin karo, waddan sharci lahaan joogaa. Daahirow, sidee aniga ku keeni karaa aniga inaan gabar sid abgareeyo, weliba anoo Maraykan ku nool, kiis kufsi ah? Maraykan haddii lagugu soo eedeeyo xabsidaa inaad gelaysaa weliba, wallahi billahi talaa dhimashada corona ku dhaha. Qofkaad disho Maraykan waxaa laga yaabaa 20, 30 in lagugu xukumo, laakiin kiis kufsi ee maalintii lagugu soo eedeeyo life noloshaada ha ku furato waay. Okay, kasoo tag midaas. Maalinta su-aalaha i weydiisa waa kaaga jawaaba, except midka private. Midaas anay private ii tahan ku dhahay, maalintii la gaaraana kaala hadlaya. Waay adiga taas aa uga caroonaysaa oo aniga aad colaad iigu qaadaysaa taas? Aniga of course waa ugu leeyahay xaq inaan private lifekeyga aanan ka hadlin. Meeqanaagaan soo guursaday ma ka hadlaa, ma sheegaa?
Dhegeyso.
Meeqa naagaan soo jeclaaday, meeqa naagaa xir, meeqa waxaas wax laga hadli kara maaha, Daahir. Pointiga taagan waqti xaadirkaas inaan ka hadashaan qurux badan. Aniga pointigii la taagnaa aa i weydiisay waa kaaga jawaabay. Marka laga soo tago, Daahir, adiga kiiskan ani aqoorta ii gelisay, maxaa aniga caddeyn igu haysaa maanta oo Roberta Calasow dembigan adaa geystay? Codadkii adiga gabadha aa ugu hanjabaysaa haayaa, gabadhan fiidiyoyada adiga, fiidiyowga adiga inta nimankii ka duubeen iyada aniga iyada aa u dirtay aa lahaaya caddeyn intaasaa kugu filan ma leedahay, Daahirow? Waa maya, because aniga waxa igu eedaysay maanta, fiiri, waxa igu eedaysay dhibaataa geysatay, dhibaatada aan geystay.
Fiiri.
War waxaan waa wax la samayn karo waa, Daahirow. Okay, aniga telefonaan haystaa, Snapchataan haystaa, wax walbaan haystaa. Ayada one day anoo u booteenaya xitaa ma haysaa, Daahirow?
Fiiri, fiiri, Roberta Calasow, Aniga, brother, waxaan qiimeynayaa adigoo ku aqaanaa mogta qofkaad tahay, meesha ka soo bilowda halganka iyo qofkaad tahay ku aqaanaa. Fiiri, marka adiga aad dulmi samaynaysid, brother, iyo marka aad daacad tahay waa kala fahmi karaa. Fiiri ah, aniga kuma caayin, waxba kaama sheegin. Maxkamaddaa timid, waa walaashiya ku soo qabtay. Telefonkaaga ani ma hayo. Haddaan ku sheeg, telefonkaaga ma hayo, telefonkaaga ma hayo. Bes markaad timid waxaan fiirinayay innocent saa u tahay iyo daacadnimadaada, si walaalnimaa dad ilma adeeraanna. Waxaan ku weydiiyey, gabadhi ma qabta? Haa Daahir, gabadha waa qabay. Haddaa idhi lahayd dee nin jid baxayo toosaad ahayd ya, laakiin waa jees jeestay. Hooyadaa meesha saaran oo sodohdaa ah, fiiriya, ayaa qolka saarayd. Waa nagu jeejeestay, waa naga tagtay. Yubos gabar bay isguursadeen. Gabadhii oo caysay markii la weydiiyo, wuxuu yidhi naag aan qabo waaye, lama soo hadal qaadi karo. Adiga way a u ogolaatay in la soo hadal qaado, qol la soo furo. Arrintii maxaad hoos ugu dhaqi weysay? Taas markaa iga jawaabto waxaan fahmi karaa daacadnimada halkay taaganta. Arrintaas maxay ku dhacday qaladkan aad samaysay?
Hoos maba ii soo wicin bay. Aniga meesha igala hadlaysay public ahayd, Daahirow. Aniga markaa hoos ii soo wacday adiga oo adiga aa i weydiisay fursadan, war maxaa ka jira?
Maya, kadib
Haddaa aniga idhihi leed hoos ii soo wici leed, yes, of course, hoos oo kula hadli lahay.
Maya,
Laakiin banaankay taagan tahay wixii.
Maya, waxaan ka hadlaaba ani, fiiri, ani okay, ka soo qaad aniga